Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa uu fasaxay sanadka cusub awgeed shaqaalaha dowladda Somaliland. Warkaa waxaa inoo soo diray waryahayaga Idriis Yaxye.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu hambaliyey shaqaalaha weynaha Somaliland, isagoo ugu hambaliyey sanadka cusub ee miilaadiga ee 2017. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele sidoo kale wuxuu ugu hambaliyeeyey in 10% loo kordhiyey shaqaalaha dowladda, isagoo sheegay inay sanadkani halkudhiga sanadka cusub uu yahay cadaalad iyo sinaan. Sharmaake Axmed Geele oo arrintaasi ka hadlayaana wuxuu ihi sotan.
Saako oo ah maalin Sabtiya, 31-ka bisha 12aad ee 2016, oo ah dhammaadka sanadka 2016 taariikhda miilaadiga, shirkeenan jaraa'id baa wuxuu daaran yahay bandhigga afar qodob oo ah wargelin, hambaliyo, bushaaro iyo abuuridda halkudheg sanadka aynu ku shaqeyno. Wargelinta ugu horeysa oo noqon doonta inaynu Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynahayga ku wargelinayno, inagoo ah hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, berrito waa 1da bisha koowaad ee 2017 noqon doonta maalin fasaxa oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkoodii, siday ugu soo hiloobaan uguna diyaargaroobaan hawsha bilowga sanadka cusub. Sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba sanad wanaagsan oo wacan insha Allah, sanad hoodo iyo ayaan aynu qof ahaan iyo qaran ahaanba gaadhno. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynayaa shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in bilowga sanadka cusub oo noqon doono mid mushaaradkoogii la kordhiyey 10%, iyadoo aynu ku jirna xaalad adag, isla markaana la filayo iminka ahaana xoolaheenni hadda xidhan yihiin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddaba ugu hambalyeynaya dadaalkii tacabka ay geliyaan inay 10% shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland mushaarkooda kordhiyaan. Ugu dambeyn, halkudhegga sanadkan aynu ku shaqayn doono aynu abuuranayna, halkudhegga sanadkeenana wuxuu noqon doonaa hiilka cadaaladda iyo cilmiga. Qof walba meeshaad joogtaba sanadkaasi ha inoo noqdo sanad aynu u heelino cadaaladda iyo cilmiga. Sanad wanaagsan oo wacan insha Allah.
Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.